Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah mid ka mid ah dalalka Afrika oo dhoolatus la sameynaya Shiinaha iyo Ruushka. Xasan Sheekh oo shaaciyey arrin uu ka seexan waayey kadib weerarkii gobolka Banaadir. Jenaraal Biixi oo shaaciyey tirada Shabaabkii shalay lagu laayay gobolka Mudug. Ciidanka ku nafwaaya dagaalka Al-Shabaab lama dhihi karo waa dhinteen. Cambaareen xoogan oo ka dhalatay falkii Sweden ee ka dhanka ahaa Qur'aanka. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Janwari 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir ayaa ka sheekeeyey arrin uu ka seexan waayey oo ka dhacday gobolka Banaadir kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar culus ku qaaday dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in habeenkaas uu ka seexan waayey nin indhoolo ahaa oo ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir markii uu dhacayay weerarka, kaas oo meesha looga kala cararay, isaguna uu garan waayey meel iyo albaab uu ka baxo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ragga weerarka geystay ay ninkaas indhoolka ah uga tageen halka uu ku sugnaa, kadibna ay dileen maadaama uu ka carar waayey goobta weerarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si qiiro leh uga hadlay arrintan ayaa su'aalo ka keenay dhacdaas, isagoo sheegay in Al-Shabaab aysan lahayn wax naxariisa. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in aan laga baqin Shabaab, islamarkaana meel loogu soo wada jeesto. Weerarka gobolka Banaadir oo saacado badan qaatay ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda hoose ee Xamar. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada lagu laayay Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Jenaraal Biixi oo la hadlay warbaahinta dowladda ee Radio Muqdisho ayaa sheegay in la dilay ugu yaraan 39 xubnood oo Shabaab ka tirsan, isaga oo u mahadceliyey saaxiibada dowladda ee ka taageera howlgallada Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidanka xoogga dalka howlgalkan ku fuliyeen ayaa galbeed ka xiga degmada Xarar Dheere, waxaana u dhow yihiin deegaanka Kacaad oo hadda ay ciidamadu aad ugu dhow yihiin. Howlgalka waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka, waxaana Shabaabka lagu baacsaday dhowr deegaano oo hoos taga Xarar Dheere, iyadoo la isugu daray duqaymo iyo dagaal toosa. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in ay Al-Shabaab deegaanka Caad ku gubeen gaadiid ay lahaayeen dad shacab ah, sidoo kale gaadiid ay igu lahaayeen oo ka halaabay ayuu sheegay inay dabqabsiiyeen. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ay shuhudo yihiin haddii ay ku dhintaan dagaalka. Sheekh Somow ayaa waxa uu dagaalka socda ku macneeyey jihaad loogu jiro islaamnimada saxda ah, taasi oo ay kooxaha xagjirka suurad xumeeyeen islamarkaana u adeegsadeen si qaldan siduu hadalku u dhigay. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: kuwa annaga naga dhinta waa ahluljanno, ciidamada qalabka sida waxay ku jiraan jihaad fii sabiililah, khawaarij in aan bixino ayaa isku waafaqsannahay. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in lagu toobadkeeno maanta oo kale culimmadii Soomaaliyeed ee la laayay, taasi oo dowladdii militariga ahayd ay xasuuqday 23-kii Janaayo 1975-tii kadib markii ka hor yimaadeen falal ka soo horjeeda diinta oo ay ku kacday dowladdaas. Sheekh Somow ayaa ugu dambayntiina wuxuu ugu baaqay dadkii iska lahaa fikirka xagjirka ah ee diinta sida qaldan u adeegsaday ee Shabaab ku gumaadayaan bulshada in ay Ilaahay uga toobad keenaan. Haatan caalamka kale, Midowga Afrika ayaa si weyn u cambaariyey falkii ka dhacay dalka Sweden kadib markii uu nin xagjir ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ka hor gubay dhismaha safaaradda Turkiga ee ku taalla magaalada Stockholm. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray ku sheegay in uu si adag u cambaaraynayo falkaasi oo uu ku tilmaamay mid aad u falxun. Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa isaguna tallaabadan ku macneeyey mid tusaale kale u noqonaysa heerka argagaxa leh ee ay gaartay Islaam naceebka, iyadoo Sweden ka codsatay in la ciqaabo kuwa ka dambeeya Dembiyada ku saabsan naceybka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda si adag uga hortimid tallaabadan, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda si kulul looga cambaariyey falkaasi oo ay sidoo kale ogolaadeen mas-uuliyiintii Suudhan. Dalka Koonfur Afrika ayaa difaacay xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Ruushka iyo dhoolatuska militari ee ay sida wadajirka u sameynayaan labada dal, xilli uu dalkaas ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, oo ah booqashadiisii ugu horeysay ee uu halkaas ku tago tan iyo markii uu dalka Ruushka weerarka ku qaaday dalka Ukraine. Lavrov ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay mowqifka dhexdhexaadka ah ee uu qaatay dalka Koonfur Afrika tan iyo markii uu dagaalku ku bilowday muddo san laga joogo, wuxuuna eedda colaadda uu dusha ka saaray dalka Ukraine iyo wadamada reer galbeedka. Ruushka ayaa si isdaba joog ah u diiday dalabaadka Ukraine iyo reer galbeedka ee ah in uu gebi ahaanba isaga baxo Ukraine, taasoo shardi u ah wadaxaajood kasta. Lavrov ayaa sidoo kale beeniyey in Moscow ay beegsanayso dadka rayidka ah, inkastoo oo weerar badan lagu qaaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaala Ukraine, kuwaas oo khubarada ay sheegeen in ay u badan tahay in ay isu geyn noqon karaan dembiye dagaal. Wasiirka xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga ee Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa ku celcelisay in Pretoria ay u aragto in xal diblomaasiyadeed iyo wadahadal in lagu gaaro nabadda. Hase ahaatee, waxa ay difaacday in Koonfur Afrika ay xaq u leedahay in ay xiriir laba geesood ah la yeelato dalalka ay doonayso oo aanay reer galbeedka amar ku siin. Koonfur Afrika ayaa martigelisay ciidamada badda ee Ruushka iyo Shiinaha, kuwaas oo ay wada samayn doonaan dhoolatus military oo bisha February ka dhacaya magaalada Durban. Intaas aynu kusoo afmeerin warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan ku mudan waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.